Aniga qudhayda meel ka arkayay horta xabaa u horeysa. Meeshina mu ahayna ni waxbaa horeeya horta. Xabaa rasmiisa xaba mar baan meel
Xayaad miyuu ahaa? Maxayaad buu ahaa wo?
Wax noocaasa adu magac buu lahaa.
Xayaad ma ahayn, xayaad ma ahayn.
Xayaad ma aha, xayaad ma aha.
Xayaad ma ahayn. Wax kale
Marka
Maya, boqol xayaad baa jira maaha.
Waan ka baxaya in adeer xukuumadda Ciro isku furan bay qabtaa, cadow iyo nacab ma kala taqaano.
Xaaji Ibraahim baa la Xaaji Ibraahim, Xaaji Ibraahim baa la yidhaha.
Xaaji Ibraahim, haa. Xukuumadda Ciro isku furan bay qabtaa. Maxay ahaday dadkii ay ka guulaysatay?
Yaa haysta? Soo raaciya hodheelka yaa haysta? Xaaji Ibraahim cid qolada ku dhismaa ma sheegino, yaa ku shaqaysto haya Xaaji Ibraahim?
Waa Ibraahim Dheere malaa hudheelka ma habar yaa laha hudheelka reer maale.
Hodheelka soo qoraba dadkana qoydiina soo qora ilaa 156 50 kiila soo ma qabaa inay ha habar jeclaa haysata de, ha habar jeclaa haysata.
Weliba nayu Hargeysu ku yaalaa baan maqla.
Ha habar jeclaa haysata, habar jeclaa haysata.
Inankaana waan uga baxay. Almuhiim hadalku waxa
Waryaale.
Muuse Carre waa mulkiila, laakiin ninka ku qanacsanayay kaamaradihii baa la iska rabaa.
Habar jeclo wey, Habar jeclo wey, anaa laga sheego.
Waa ciddu doonaha haba caddayn aan laga tallaabsanayn baa la iska rabaa, la iskaga tegmaayo ilaa hooyadii macaan may dhasho adeer muu mudnayn.
Muuse Caraale guriga, laakiin cidda ku ganacsata waa habar jeclo.
Habar awal baa wax dishay balaaye baa
No, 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 habar awal may dilaan adeer, wallahi inaanay dilin, bilaahi dilo, talaahi dilin, no. Waa bal siida soo
Wallah dheer foostadii miyaad nagu soo riixdeen? Dee waa loo dilaya qofkii wax dilay, qofka dhiigga qabta.
Hodheelka horta Hodheelka idinka ale in idinkaana laydin haystaa cid meel allaale meel habar jecel ka qabanaysa, wallahi inaanay jirin.
Inaad yar marta maya, horta waa caaqilka waa ku salaamayaa, inantaa reexaanta waa salaamayaa, kush kush tolmoon faraska niw.
Haddii wallaahi xitaa dhegeys in yar baa ka horraysiinayaa, hadduu xitaa Ilaahay qolkiisa ku hordili lahaa inaan xabadi ku ooli lahayn, wallahi habar jeclaan u haysana.
Inaad marta maya hay inaad Way sax, inaad yar way kaadi.
Haddana habar jeclaan u haysana. War in yar baa ku daraya.
Hay.
Dee waa soo dhawaynaynaa haddii noo kii gasho adeer, anaguna waa garanaynaa halkaan ka goosanayno sida.
Way inaad horta waa salaamaya dhama war horta inaad dilka qofka gacan ku dhiglaha difaaca inaad waa dee qof caadiya maaha. Anigu kulley ninkaa dhintay Cadib, Allah u naxariista, ku magac dheer. Anigu horta maanta qolkayga mar baan soo yaro furay markaan Facebooka ka arkay cidda shay ma garanayn, laakiin haddana waxaan ku eedeynayay un dee sirdoonka iyo laamaha amniga. Ciddii dishaaba horta ninkii dilayba ha dilo, ciddii soo adeegsatayna ee ka dambeysayna dee in la baaro oo laakiin sharciga la horgeeyo oo dabeetana qofka laga dabageeyo. Tamidhaas anigu aan aaminsanahay. Dee haddii uu habar jeclo noqdo, dee kolley waxaana eeg, qofna talaa lagu dilaya qorshe iyo talo, qofna waxaa lagu dilaa dee qof iska ummad kale ku shaqaysanaysayba ayaa soo adeegsatay, hadduu doono dee dilay, ma garanaysaa, oo gacmo kale ku dhex jira, ama isagu si shakhsiyan ha u dilo, ama isagu gacmo kaloo shisheeyo Somaliland ka shisheeyabaha ha ku dhex jiraane ama gudahaba, laakiin dee gacan ku-dhiglaha wax dilay dee anigu niman difaacaya.
Maya, horta mushkiladda horta in yar baan ku ninkaasi muddo 5 cisho ah, muddo 5 cishaa imika qiyaas ahaan 9 cisho, adigu maanta inuu 10 cisho jooga Hargeysa. 5 cisho wuxuu deganaa masallaha, masallaha uu deganaa ninkaa halkaas suuka laga soo raray, hudheelkan baa la keenay. Haddaba systemku hudheelka ku yimi uu kaa uga soo guuray yaa la doonaya in la caddeeyo la keeno hudheelka ilaa muddo ilaa 4 cishaaba hudheelkan deganaa halkan imika Niyo Hargeysa ee xaggan Niyo Hargeysa luuqan madow lala soo galay. Laakiin masallaha ninkaas reer kale, ninkaas nin wuxuu ahaa meel la geli waayay bay toban markii saa loo soo banaysto la keensadaan sile intaan.
Calaykum asalaam, waa macan tahay. Caaqilow inaad horta, caaqilow inaad yar, dee inaad horta sirdoonkaaba aada u jilicsanba. Yacni ninka hodheelka ku ganacsada iska leh iyo wax wey mataqaanaa cidda wax dishaba waa shacab oo waxay doonaan bay geysanayaan haddaanu sirdoonka iyo laabaha amnigan aanay adkayn oo dee gacmo kalaa ku shaqaysan karaya. Horta marxuumka Allah ha u naxariisto.
Dee dad ba soo aan arkaya oo soo qoraya qof u dhigma. War haddii mid u dhigma loo dilo iyo haddii kii dilay loo dilaba, wax alaala wax soo kordhaya ma jiraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye ninka dilay waxa ku kalifay in la weydiiyo. Qofka marka la qabto, cidda ku waxa ku kalifay iyo cidda dabada ka riixaysay iyo ujeedku u dilay iyo waxa uu ninka u dilay in la weydiiyo oo laga soo dhirindhiriyaabaa qurux badan. Hadday doonaan wax weeye, dee odayga dheer baa dabada ka riixay, war baan u haynaaba. Hadduu labada oday dhaadheer meesha haystay, wax weeye iminka banaanka fadhiya, nina xisbiga haysta, nina guriga haysta, ayaa dabada ka riixi karaba. In la weydiiyo sababta ku dilay wax weeye marxuum ka dhintay, Allah naxariisto.
Labadii hore meesha laga bedelay heegadii.
Ha, in yacni eeg, iminka anigu soo qof iska shacaba ma yihi. Dee rag madaxa baa lacag siin kara haddan bilaa iimaan aan ahay oo aanan islaamnimada meel aanan ka soo gelin, lacag baa lay siin karayaa, hebel soo dil baa lay odhanayaa oo mishanka oo wax weeye dilka waan fulin karayaa. Laakiin cidda dabada ka soo riixday iyo ujeedkay ka lahayd, cidda dabada ka soo riixday baa muhiimadu ah in la sheego, isagana wax weeye la raaciyo. Haddii mid u dhigmo dee bannaan fadhiyo waxba geysan la dilana, waxba soo kordhi maayaanuna, waa ma garanaysaaye. Dee labadaba waa la aasaya.
Waa dembi wey, waa dembi kabaahira wey.
Waa eeg labada. Anigu imika qabyaalada baasha waa ka daalayba, wallaahi bilaahi tallaahi. Walaa habar jecelna imika dad wada socda maaha oo isku mid a. Soo waxaad garatay maa odaygaa dheeri? Anigu run baan idiin sheegaya, anigu caawa mid baan anigu caaway odayga dheer ee iyo adeerkii wax weeye Hargeysa fadhiyay 40-ka sano ee weligii deegaankiisa aan aadin, xaafaddu ka soo jeedaa oo xaafad ciilqabayaala. Iska daa Garxajisa, Habar Jeclo dhexdooda ciil qabaan. Axmed Faaraxaa la dhashay, Faarax Bilole Burco degan bay ciil qabaan. Runta marka la doonayo, reerka imika Axmed Faarax aan ka soo jeeda anigu, wallaahi bilaahi waa dad iska masaakin, xitaa qabiilada ma yaqaanin. Mid baad arkaysaa Kulmiya, mid Wadanaya baad arkaysaa, mid kaha baad arkaysaa, way kala jeedaanba. Laakiin reerka sida ma taqaannaa tusbax furtay meel u wada maraa waa reerka odayga dheer ka soo jeedo. Odaygaa dheere wax weeyaan meel loo soconay qaawan, waa xaafadda weeyaan ee WhatsApp wax ka abaabusha. Markaan yahow
Boqolo ma WhatsApp iyagu qoladaasi leeyihiin?
WhatsApp bay ka soo, haddaad aragto qof reer Daayiro Maxamed kaan ka leexdo.
Wallaahi caqliga xortaahi been ma sheegino.
Waa runtiisii.
Kuwan uu ka soo jeedaa waa iyagoo kale oo waa inagoo kale oo lababa meeshay rabtay gashaa, lababa waa dad xataa la kaftami karto meel kasta iyagoo ordaya.
Waa munaafaqada, waa annagana qolaa munaafaqada taqaana WhatsApp
Dee caqliga xorta abaaba horta ku jiro, maalinba meeshuu rabuu ka xidhaa, ciduu rabo sidii naasiyo galaba, ciduu dhulka ka taaga, hadduu rabo adeeradii ka taaga, hadduu rabo caguu ku dhuftaa.
Wallaahi wallaahi waa taa reexaanta xor.
Wallaahi bilahi, marka haddee lagama helo, laakiin reerka kale aniga abtiyaalada yihiin oo wallaanad uga helaynina.
Inaad reer Daahir imika reerka Musaab kor loo yaqaano, anigu Musaab kor miya Axmed Musaab kor reerka loo yaqaano, weli iyo bille iyo tol waa iska dad, ma garanaysaa, way kula dagaalamayaan, way ka hadhayaan. Laakiin reerka cuqdada qaba Habar Jeclo, sababta imika maalin loo mid baan la hadlay anigu, TikTok maxay ka saareen? Way aniga reer Daahir bay dacweeyeen. Waxay igu dacweeyeen xaafadda iga dacweeyeen. Waxay kuleeyihiin mid baan suuraysanay halkan la jooga. War maxaa dhacay baan ku uri. Wuxuu kuleeyahay Habar Jeclo waxaan kula colownay Garxajis bay raaceen, 4000 oo cidna ma keeni karayo, waa Etoobiyaan, Somaliland ma degana, citizenkiisa wuxuu ku leeyahay Etoobiya, ma garanaysaa, waa nin Etoobiyaana. Burco meel kama soo galo, Caynaba meel kama soo galo, Sanaag meel kama soo galo, Saaxil meelba uu kama soo galaba. Haddana wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo waxaan kula colownay dadkaan ugu necabnayo, Garxajis bay raaceen. Anigu dee garanay reer Daahir waxaad ku samayseen, maxaa aad miyaad kufsateen? Ma garanaya anigu qiyaastii qofka nacaybka iyo
Imika berigii hore waxay nagu colaadin jireen degmada Gaashaama, Gaashaamaan hoos nimaadna, imika degmaaba la siiyey, meanay caadi noqonayn talow?
Inaad markaa waxa weeye inaad markaa Habar Jeclo lafteedaan saarmo reer Daahir mise inta kale waa isku mabda, waa dad habar jeclnimada aaminsan oo dadkana aan cunfi waad islaynaysaan, waad kala tegaysaan. Laakiin reerka nacaybka iyo cunfiga ee kula dhex jira reer Sixishaaq oo reerka reer Hawdkaa ee safanta leh, iminka Garan Nugle, ma Garan Nugle loo magacaabay, ma garanayo meesha loo magacaabay, ee odaygaa dheer ka dhashay, odaygaa dheer cuqdada qaba ee wax weeye mataqaanaa lagu shaqaysanayo. Markaa ilmaad reer wax weeye I am fine. Markaa inaad wax weeye haddii inaadeer ka Habar Jeclee dilay iyo cidda dabada ka soo reexaysaba dhafoorkaa ka toogta. Annagu inaadeer Axmed Faarax baanu nahayo, walla iyo bilayo tulle cid Habar Jeclo cid kale iska doonatay oo iska gardaraysatay inaanan cid ugu imanayn haddii islaynayaan iyo haddii la dhammaynayo, sababtoo ah waa la is ixtiraami waayey. Reerkaa waxa weeye Axmed Faarax baanu, Habar Yunis baanu dee daris nahayo, wax lala waxna dhex yaalla ma jiraan. Shaqaaqana dhex taala walaalnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo mooyaane waxa naga dhexeeya ma jiraan. Dadku waa islayn karayaan laba qof oo Dee waxa weeye, ma garanaysaa, xoogmaala waa islayn karayaan, waa la isu dili karayaa.
Iyo horta bara saabka Sanaag ma Muuse Abukar baa?
Waa Muuse Abukaro, waaba ninka walaahi Habar Yoonis halkaa joogta aad bay weliba u jecel yihiin. Weliba iyagaaba soo dhigdhigo Facebookadooda. Waa biciida, ma garanaysa. Marka inaad wax weeye dee inaad ninkaa mujaahidka ah keligiin idinkamuu bixin. Anigu qol baan ka soo furtay mar dhaweyto, la soo dameeyey qolka. Qol baan soo furay, ciddii dishay iyo waxaa ku dheganaa sirdoonkaa ku dheganaa, booliskaa ku dheganaa.
Odayga sirdoonka haystaa waayo, odayga sirdoonka haystaa.
Waa Sambuur, waa Sambuur Sixishaaq weeye, waa balaayada, waa Samboor, waa halkii istiya Samboor weeye.
Samboor baa wax.
Waa Samboorka weeyaane. Inaad marka waxa weeye war ciddii inaad wax weeye ciddii wax idin yeeshaa jif ahaan ula xisaabtama oo ka dhaansada ama qori kaga
Way iga qosliyey Samboor.
Samboorka weeye, Samboorka weeye.
Wallaahi waa runtii, caqliga kuwa waxa weeyaan waxa dadka eryada ee waa odaga dheer iyo huubadu wato weeyaan. Isagana waxa ku shaqaysta dee dad baa ku shaqaysta.
Inaad waa reerkiisa reer Daahiro ciil bay qabaan, moogta, ciil iyo caro. Wallaahi annagaa dad ugu xigno Axmed Faarax Cabdulle, reer Daahir Faarax Cabdulle ku nahay. Wallaahi Burco markaad joogtid adduunka noogu necab yihiin, barnaamij ma arki karaanba. Maxayna noo arki karin? Waxay ku leeyihiin Garxaysaad raacdeen, intaasaa nagu haystaa, ma garanay anigu. Markaa inaad haddaad kufsateenna
Oo walaa laandheero laandheero tegay bay ahaayeen ama nimankii siday yaa soo reer Yuusuf iyo awal kumay jirino. Waa nimankii waxaan kuri xaragada badnaaye, waxaan kuri royal hilka. Waxaa qaldan adeer, hawgada raacin hawgada. Anigu waan garanayaa Kaah iyo guruubadooda iyo anigu waan dareemi karaa. Halow, anigu wallaahi ma jecliya, iska daa, jeclo jeceshahaye reer Daahir quriiq gaaroma ordaane.
Inaad miimka ma taqaanaa reerka imka Maxamed Xashim la eryanayaa, cid Habar Jeclada eryanaysa waa iyaga ee qolaalka.
Maanta waxaa arkay qoraal Muuse wuxuu yidhi Xunba Weyne Maxamuud Xaashi uu ka duwo, Xirsi buu dhakada u saaray.
Ma Muuse Biixi? Dee inaadeer Xunba Weyne horta mashruuca Xunba Weyne reerka dhakada ka saaray Maxamuud Xashi waa reer Daahir. Anigu dee Muuse Abukar tol baanu nahayo, ciil ma qabno, calano ma qabno. Dee sababaanu Xaashi u dabagalnaana meesha mama taallaba. Hadduu cid naga helayana waa naga helayaa, laakiin sababaanu, laakiin reer Daahir marba magacii Maxamed Abukar bay soo fuulayaan markay baasha ku kululaato. Dee anigu markaa reer Daahir waxaanu leenahay, war dadka markaad doonataan iska celiya, hadday xabad iyo af noqotayba iska celiya. Dee ummadda idinkaa doontay, idinkaa.
Adeero, goormay dadku noqdeen? Annaga markaanu Musaaba korkiis leynaynay wacdalla saasay u yaacayeen, saasay u ordayeen, hiil iyo hooba. Nimanka Hargeysa wadanka dadka keenay ee reer abtiga intay soo rareen siyaasadda baray ee ina Xaashi hoyga uga sii diyaariyay, waatuu Birmingham nala deganaa. Inankaan habaryar qabay, habaryar baane hasuuxin garaadkow, haddar dhulka haysoo dhicin, anaa kaa xigay. Maxaan ku idhahdaa, ishe waxa weeyaan waxaa ku wiilkaan habaryarta u hayaa, waxaa ku idhahdaa, isheeg dhooba ka cadde ee dhoolka ah ee waxaan kuri ee de waxaan kuri laandheeraha. Waxaan kuri markaan waxaa leeyahay waa reer Daahir laftirkoodu reer sahlan maaha. Ee anigu waa necebahay in dadka laysaga tuubaraaco in adeere dadku dee way isdilaano. Dee hadday odaygaa dee eegteen oo dee odaygu in badan buu la soo jabay oo dee maxaa ku yidhahdaa mujaahidna waayo kaa aynu maanta leenahay muxuu u dhintaa eanu inagu tacsidaynayno waa kiisii oo ka weyn buu yahaa. Weliba maxaan ku yidhahdaa marka waxaan leeyahay dee iyaga laftirkooda jaanis iyo laakiin reerka waxaan ogahay inuu saa dee waxaan kuri u yahay laandheerayaal ahaayeen gogasha sii dhigeen. Maxaan ku idhahdaa nimankan Habar Awale waxaan kuri halkaa ilaa Siiraayeyda garab istaagay iyagu gogasha dee aad ahaydeen. Marka waxaan leeyahay ha ku fogaanina, ha ku fogaanina, ha ku fogaanina. Anigu ma jeclina isku fogaataane.
Horta inaabti quraxay reexaan tahay. Anigu wallaahi anigu hadalka kama gabado, cidna anigu ma cisiyo, wallaahi runtan anigu ka hadla. Iminka anigu mataqaanaayey TikTok imika muddo 20 cishaa waa ka maqnaa. Waa necabahay gardarrada iyo khaladka, waa necabahay. TikTok imika mataqaanaa xirsigaa ma arkaysid qof Axmed Faaraxo difaacaya. Qaar baaba caayayaba, anaaba caayaba, waad i aragtay. Qaar kaloo Axmed Faaraxa baa ka xidhaba oo qolka soo furtaba oo aakhiro u dira. Iyagu Maxamed odaygaa dheeree 90 jirkaaye in cimrigiisiina soo qaatay 99% inta u hadheen ay tahay misqaala darati ayay maantaba ka hor wadwadaan. Waa mujaahid, waa shahiidkan. Anagu qof shahiiday oo nool maanaan aragde. Maxay rasuulka uga dhigayaan ummadda? Xirsi baanu caayaynaa, Xaashi baanu caynaa oo la maagaa inta la caayaya. Cid mid aragtay Xaashi u hiilinaysa? Musaa Bakor iminka Xaashi waa ninka lagu cayda badan yahay. Musaa Bakor weli qaylinaya mayd aragtay? Wallahi ma qayliyaan, xitaa uma hiiliyaan. Xirsi waa la caaya, Axmed Faarax kusoo jeedaa ma eegaan oo iska dhaafaan.
Yacni iyaga haddii sidaa loo yar taabtoyna Kaahin waaba qaylinayaaba. Dabeetana ciil iyo cadho iyo nacayb reeraa iska haya, taasina ma qurux badna, ma wanaagsana. Dadka inaad shaqsi waad nici karaysaa, shaqsi wax kugu sameeyey, ku dakray, ku dhacay, ku dilay, ku dhaawacay, adigu shaqsi kuu geysta hagardaamo waad nici karaysaa, laakiin inaad reer dhan oo beel dhan aad iska nacdaa ma wanaagsano, taasi ma qurux badna. Marka anagu inaad wax weeye anagu nimankaa uu odaygaa dheer ka soo jeeda, odaygaa dheere iska ag fadhiya halkaa Hargeysa fadhiya, anigu waxaba horta waban isyardaad raacinayay dee kushkushbaa baashii soo yar fadhay moogta, laakiin haddana dad baa waxay sheegasheegana kuleeyihiin Maxamed Kaahin baa ayaa iyo odayga kale dheere meesha ka tegey baa ayaa balaayadan yara qodqodo dabada ka riixay baa dee dilkan maanta dhacay, Allah u naxariisto marxuumkaas, waxbay dilkaa dhacay, waxbayna cadib iyagaa waxbay dabada ka riixay baa la yidhi. Dee markaa ninkii dilkaa ninkii dabada ka riixay dee tul buu leeyahay, dee inaad waxa weeye jifidaadii jifidiisa iyo xiniisa waa inuu fuulaa oo meel uu isgeeyaa, dee isagana waa inuu diyaar garoobay in la dilo hadduu dilka ka dambeeyey, inuu isna u diyaar garoobay in la dilo, kadibna la aaso, labadaba la isku dul aaso. Muhiimaddu waa inta ma qofaa qof ka fiican ka wanaagsan. Marka inaad ku socda.
Waayahay, waxaan siiyay abwaanka soo dhow. Abwaan farsamo ma joogtaa? Talmoonay sidaa walaalo.
War Talmoon way yara seexatay maaye. War horta
Dhiigga ku kacay oo
caaqilka ulaan horta caaqilka ulaan dheere inaadeer anigu horta waxaan imika anigu waxaan la yaabay anigu horta in xukuumaddan uu soo xushay Cabdiraxmaan, waa wasiiradan uu soo xushay waa fashil. Wasiiro shaqaynaya maaha, ummad caadiya maaha, wasiirra maaha, taliyayaal maaha. Odayga dheere taliyaha haysta ee waxa weeye ee dabada weyn leh, odayga kale sirdoonka haysta waxa weeye
Waa bal haddaba ii daade, maanta o dhan baad hadlaysaa, haddaba aan hadla iminkee.
Ya bal hadal waaye,
Tilmoon waa tii nafistay ee ruuxaantu maanta oo dhan bay sidaa u sii, haddaba ii sidaa baa kuri marka igu yeedhay iga dhac haddaba.
Sii daawaaya hore hore.
Suuqay doonatay reexaanta ma inaan dhulka kaa taagaad rabta layma soo qaadaan.
Ruuxaanta iga qalle, iga qalle, ruuxaanta iga qalle, iga qalle.
Dee inaad arhaaga maxaad ii doondooratay magacowday maad iska wadatid taariyoonkaaga maad
Hadal qaaday adu markaa baad soo boodaysaa, magacaagu baa la soo hadal qaaday.
Inaan la hadlaan darabaa ku cadha burbur.
Haygo carab waa sodiga carburburaya, waxaad doontaad maanta xagga ka akhriyeysay. Ilaa Muuse dhulka ka taagto, odayga yara beertaa iska fadhiya ee waxaan ku leeyahay halkaa khudradiisii iyo liintiisa iyo wixiisa iska wataad inaad marba
Anaa ugu ladan inta Muuse iska ilaaliso, anaaba iska ilaaliso.
Jeedisay ruuxaanta intaad jeedisay ninkaasaan xunba weynahaasaan doorabaya soo galay aad iga jeedisay marka hor.
Sii daawaa caadi uu ku maqlaya adigu xumba weyn, xumba weyne sii.
Iga gaarsiiyey Allah ya xunba weynay.
Weyne ku soco.
Xunba weyne yaa ka dambeeyey? Wuxuu xidhi xunba weyne dad ba annagu doonaya ka hor inuu nasaare ka hor. Xunba weyne yaa haysta dowladda? Isagu maanu haysan xunba weyne. Ninkii dowladda waddanka haystay maanu hayn, ninkii maanu hayn madaarka cunay, ninkii miaanu ahayn hawada iibiyey, ninkii waxaan kuleeyahay Somalilandba waale maanu hayn ee waxaan kuleeyahay malaayiinta doolarka intuu
Oo maxaad ula xisaabtami weyda? Dalka waad haysatee, soo kulama socon.
Muuse sababtuu Muuse u ignoor gareeyey oonu waxaan ku leeyahay dhinaciisa sidaa usoo eegin, wuxuu falay uu sameeyey buu ogaa baan kuri. Muuse aayar unbuu yidhi adeer bartaa igala tag waxaaga, ninkaagaasoo kale nin lagu aamini karo waddanka Somalilandba maba tiid baa buu yidhi oo caddaana bartaa ka bax buu ku yidhi, ma nin lagu aamina kartaa buu ku yidhi. Maantana kii nooca ahaa ee Somaliland la ogaa xaalku ka taagnaa inuu waxaan ku leeyahay xitaa hadduu dadka iibsan karo, wallaahi dadka ku nool Somaliland hadduu iibsan karo wuu iibsan lahaaye. Kiibaa maanta doonaya inuu madaxweyne noqdo. Soo adamaydaan garan, wallaahi soomaa dhaaran anuu nin hadday dhegeysa warya jaaxa iga jeerina joog, hadday maanta noqoto kaa iyo Ciro, wallaahi Ciraan labada dooranaya wallaahi, because Ciro dee kumaan arag isagoo intuu ummadda iibsaday weli kuma hayno.
Adeerkaa
5 sannadood ka bacdi baa taa ka wada hadli doonaa. Laakiin maanta hadday sidana tahay, ninkani weji uu maanta cod ummadda kusoo uu ku weydiisto inaanu haysan maan huba. Soomaad garan, Ciraana la dooranaya hadday sheekadu sidan kusii socoto.
Ina Xaashi sidoo kale yidhi habara walbaaba ii codaynaysa inaade.
Dhiiggaa idinku kacsan, nin baa idinka dhintay, waar afar nin baa naga dhintay.
Inaade waa caadiya sawka ina Xaashi yidhi habara walbaaba ii codaynay, maxaad adigu la kala
Joog, joog, joog. Rooxaanta walaal, hayga jirin walaal, maanta o dhan baan idin dhegeysanaya, hayga jirin walaal. Waxaan ku yidhi afar nin oo habara walaa adeer bartaa nagaga dhintay, aan dowladdii ilaa maanta aanayna odhan ciddaasaa dishay.
Muuse Biixi baa dilay oo sharqooliyo weydii.
Adeer waa dhegeyso waryaa, afkeegan wadeer haysano sharab bay odayaashadii nidhiyo, bartaasaan iska fadhiisanay ilaa salaadiintayadii baanu nidhi aamus ahaadlina, ilaa madaxweynihii shalay ka tegay baa yidhi sha aamusa oo aasa, waanu aasnaa kuuri intuu Cira aasi kari waayey. Soo haddamaad garan, baanu aasnay oonu aamusnay oonaan mudaharaad samayn baan kugu yidhi, oonaan waxba ka samayn. Inkaad orda mudaharaad baa dhacay, afarta ciyaale xaafadda yaree 150 ku soo baxay, annaga mudaharaad ha nooga dhigna, mudaharaad baana samayn, wax juq ma odhan. Bartaasi dowladdayda noo dhinaca ka galno oonu hawsheeda iska wadan. Inaad maanta heer gaadhaan, inaad abaabushaan waryaa joog, inaad heer gaadhaan,
Nima dagaalo su'aal su'aal ma ku weydiiya inaad waayo hal su'aal.
Waa niyo naga aamusta haddaba anagu hadalkaygaa dhamaysanay.
Su'aal su'aasha
Ha iga jirin, ha iga jirin, ha iga jirin, ha iga jirin.
Maya, su'aal ma ku weydiinaya, su'aal ma ku weydiinaya maya.
Hay weydiina, joog, hay weydiin baa.
Gaar may su'aasha qaado inaad ku yaariyo su'aasha qaado inaad su'aasha qaado.
Yoonisey aad gaadhaan inaad tidhaahdaan
Su-aalaha weydiina markuu dhiga qaado.
Qolkaa wallaahi bilaahi tallaahi qaar ku hanjabayaan dowladda ciraan ugu gelinaa bay taagan, qaar baa taagan ciraan ugu gelina caawa. Ma waalatiin, ma dad caadi mayd ahayn? Seed arrinkaasoo kale saliid kusoo dhaca? Waar dowladdu dowladdiinni maan ahayn? Madaxweynuhu maanu madaxweynihii 15 keentan ahayn? Goormaa durba ma nin baa dhintay aad leedihiin madaxweynihii baan ugu gelinaa meeshiisii?
Kaas Annaga madaxweynaha imika talada haya Madaxweynaha Axmed, dhegeyso, madaxweynaha talada haya wallaahi
caadi iska dhig. Ha laga warsugo. Waar dowladda ka sugo. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta oo dhan balaaya sidaa uu waan ku dhegaysanaya walaal. Wallaahi alcadiim reerka waad shidaysay. Inaad shida maaha saaxib, reerka inaad shida maaha saaxib, inaad wax dejiso weeye. Caaqil baadka saaxib, nin adeer la dhegaystaa tahay, inaad shida weeye, inaad dadka dhegaysata weeye. Tulmoon baad halkaa ka soo qabanaysaayo iyo adeer balaayo buuxdo ood og tahayo sii daa baad oranaysaa walo way soo gelaysaa.
Warya soo hadal qaaday, soo hadal qaaday.
Gabadhe, inaadan eeg tag war farsamo farsamo abwaan dhowr jeer xitaa kugu yidhi, abwaan farsamo dhowr jeer kugu yidhi, waar dumarkay naga daabuu kugu yidhi.
Hormar maxaa kuu geeya waa nacas
Maanta maaha maalintii dumarka.
Waar dumarku waa ka qaalisan yahay, anigu hablaha ka jecel.
Laakiin
Hablaha imika muxuu ka qabaa caaqilkooda? Ninkan hablaha ka fogo ku dheer.
Hablaha ka fogo warya.
Madaxweynihii shalay tura tegay walaal, Ilaahay baan kugu dhaarshay in maanta inaadan halkaa inta lasoo fadhiisto la dhaho madaxweynihii baa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey odayga halkaa fadhiya.
Madaxweynaha kadib annagaa bale hadda madaxweynaha.
Xalay ugu dambeeyey, war xalay ugu dambeeyey ayuu waxaan ku leeyahay Ciro, waxaan ku leeyahay wuxuu sheegay uu ku lahaa, waar Ciroy, dowladdaydii hal sababtii lagula dagaalamay heer wax walba oo adigii la socday halkaasaa laga soo galay. Waad ogeed in dagaalku dhexdeena ahaa, in halkaa iyo halkaa laga soo galay. Waar doqonow isilaali oo waxaan ku leeyahay iga faa'iidayso dhacdooyinkii anigay soo maray, ha ku dhicin taanu shalay ku dhacay, amba iga faa'iidayso. Waa magaranaysa iminka baan kuu sheegaya wax walba adeer wuu sheegay oo inta laxiya jeclow ka qaban wey Somaliland, wallaahi bilaahi tallahya soomaad garan. Marka adeer ninka noocaa ahaa inaad maanta
Waayo ninka yaa dilay kula taado adigu, ninka yaa dilaa kuuri haddaad habar waltaan ku weydiiye.
Waxaa dilay niman ay maanta isku hayaan dano oo ah dowladda. Wallahi inaan cid kala hayn. Eeg, Cirro maaha, Cirro maaha, waar Ciraa lago Cirro nimanka hooseeya dilaan gurniyo. Niman Cirro iskaga hoos nabad baa dilay. Cirro maba oga baan kuri, waxaan wallahi inaan ogeyn baan kuri.
Waayo,
Waa odayga, wallahi aniga waa miskiin baan kuri, Cirro ma oga.
Nimankaas Waayo nimankaas.
Inaadan waad garanaysaa adigu, maxaad iga sheekeynaysaa? Inaadan maxaad ka hadlaysaa? Inaadan waar dahab baa la isku haystaa baan kuri, waad ogtahay, waa warka soodiga haysa, warka haya, soodiga warka haya adeer, warka oo dhan waad haysaa baan kuri. Caaqilka adeer odaygan waa la iska farsameeyey, waanaad og tahay meeshan adeer baa yimid yaa.
Odayga maxaa Odayga la farsamay madaxweynaha mise waa ninka la dilay?
Inaadan de ninka la dilay inaadan waa la farsameeyey, farsama waa la habeeyey baan kuri, waa laga soo shacay arkiisa si macaan oo qurux badan oo berri toolana waad arki doontaa. Wallaahi billahi tallah waxaan odhanayaa amba wuu isdilay amba waxaa la odhanayaa maba haynaba ka hor. Saasaa la odhanayaa.
Labadaas.
Yaa.
Dilaa weeye adeer. Arrinku waa caynkaa baan kugu yidhi. Ciddii kaa hor timaadaba hawada
Waar soo hore waar Muuse dhaamin soo celino. Muuse cadow waanu iska eegayna buu ahaa, namuu degayn oo ninka libaaxayga muu degayn, laakiin waxaan nin baana dagay.
Waar Muuse maalintu joogay ma Hargeysa nin lagu dilayey, ma Burcaa nin lagu dilayey, ma maqaasa la odhanayay, ma garanayna cidii dishay. Adeer, nabadgelyada waddanka Muuse gacanta ku hayay.
Waxba taana idinku baa haysatay taana idinku baa haysatay.
Sug sug, maya Maxamedow, listen in adeer, one minute. Maxaa tiri inaad adeer dadka wax dilaya waa idinka kuwiinina iska dilay Cirana idinkaan la shaqaynaynin.
Waleega waa idinka
Balaayadu Cira muxuu qaban karaa? Waa keligii, waa madaxweyne.
wallaahi bilaahi tallaahi inaan la shaqeyno, wallahi inaan la shaqeyno, wallaahi inaan la
Muuse de waa balse Muuse waanu la shaqaynaynay dee. Oo dowladnimadana waanu ogolayn, maad ogolaataan?
ma idinka Cirada shaqeynayay, ma idinka Muuse la shaqeynayay?
Waanaba dadkaanu dili jirnay.
Ma hadda dad hadda waa inagii, ma inagii baan leedahay labada annagaa maanta oday nala shaqeyno.
Warda anagu aag labadii sane u dambeeyey bilaa mandate baa, laakiin shantii sano waan la shaqaynay, dadna lama toogtooganayn. Idinku intaad toogataan baad haddana soo barooranaysaan. Cira waa shakhsi de shicibkaa la rabaa inay la shaqeeyaan.
Isku furan sodiga albaabadii furay, ballaqay sodiga kaga dhigay wadankii, ballaqay sodiga kaga dhigay wadankii, ballaqay
Waar weligiiba balaqmaha balaqmaha olole hadduu doono waxaa naga
dhinac walba sii daayay.
Supermarketka laga xidhayaa, sideed baa la xidhayaa.
Maalintuu Muuse joogay nin Xamar ka yimaada 20 jeer Hargeysa yimaada
Haa, bal muud gal haddaba Axmedow, siidaa Axmed muud gal, Axmed Gaalo muud gal, Axmed siidaa.
Axmed Axmed oo shalaa supermarketka laga xidhay. Wareedhe inaad yar waqti wareedhe Axmedow, inaad yar waa ku salaamaya, si guud baan waa hadlaya. Adna su'aalaan horta waxaan kaga jawaabaya su'aalo kolley aad meesha dhigtay. Inaad yar wax weeye, inaad yar wax weeye mar walba wax
Xunba weyne mid ku eedeeyey dee.
haa inaad yar may xunba weyne Sacad Cali Sharaa cunay iyo Maxamed Bix Yunis baa cunay oo taa waa tii la fashiliyey, waxaas waa soo dhamaadeen kowdhe.
Xumba weyne xagga ku maqantay waa loogi imse mashruuc baa ku maqan, xumba weyne kaliya ku maqan.
Xunba weyne waa loogiyo habar walba haa habar walbaa cuntay xunba weyne. Ii kaadi laandheer, ii kaadi niyo. Markaa horta mid waa midaas Sacad Cali Shire iyo Solteeke iyo ninkan uurka weyn leh, nimankaasaa cunay horta xunba weyne. Taasi iyaga ku maqan tahay dee wax weeye, iyagaana iska cunay. Hargey caasimadii bay ka cuneen. Innagoo caasimadda ma degno haddaanu nahay Habar Jeclo. Iyagaa iska laqay, iska cunay, boqol iyo dhowr ka tuka milyan iyagaa cunay. In adeerow, shalay tole Cabdiraxmaan Cirro iyo dee xisbigii Wadani shalay waxay ku wixii ay ka dagaalameen mabay dagaalameen dee, farataagtaaggii yaray ay sameeyeen dee wax jiid bay ku taagnaayeen. Waxa weeye 9 sano Muuse Biixi rabay inuu meesha haysto oo 2 sano oo 9 sano ku noqonaysa oo bilaa maandhayda oo bilaa doorasho, bilaa election inuu ku darsadaa buu rabay. Taasay diideen, sharcina way ahayd. Laakiin shantii sano ugu horreysay inaadan wax shaqaaqa iyo wax dhibaataa waddanka kama jirin. Garxajis cilmay toogan way la shaqaynaysay xukuumadda, way la shaqaynayeen. Wax allaala waxay ay dhibaateeyeen oo hagadaamiyeen ma jirto. Taasi waa taa. Intaa haddaan ku dhaafo halkaa, in adeerow, maanta wax weeye Habar Walay waddanka waxaad isugu darteen dhibaatooyin. Waddankii mar baad waddanka qabsateen. Markii horeyna Cigaaliyo iska adigu iska bilaa dhaqaalaynu hayno, iska yabyab baynu hayn, laakiin xilligii
Ama Muuse anigaa ka dambeeyey ama habar walba ka dambeysay waa kaa qaadanaya arrinkaa.
hay balmuu naga gal, naga cali naga gal hay
Caaqilkaa yidhi haddaad weydiiso wuxuu kuoranaya wallahi inaan abaan war shaqo ku lahayn.
bal hay mudin naga cali hay nin maxaa siinaa mudi galaan mudigo.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Inaad meelbixiya
Inaadeer waxa weeye xilligii casriga Muusa qabtay waddankii waxaad isugu darteen inaadeer wax weeye inaadeer 100 waxaad ka soo cararteen 50 beebe, afar suug, yacnii waxaad ka soo cararteen 120 hubka waaweyna, hubka madaafiicda sida darandooriga u dhacaa ayuu Muuse ka soo cararay. Dhaqaalihii ummaddana waad cunteen. Hadda eeg bal iminka Cabdiraxmaan Ciro, dhakhtarkii abid Soomaaligeyga Soomaali ugu dakhliga badnaa buu dhagax dhigay, waa 40 milyan baa ku baxaya. Xaguu ka keenay lacagta? Waa cashuurtii ummadda. Xageed geyn jirteen? Muuse Bixi baloodhadii ummaddu boobay, cid idinmay weydiin wuxuu iibiyey.
ummadda waa naga fadhiisanayo, waa Taiwan wey, waa Taiwan tii Muuse bixi keenay naga fadhiisay waxay moogide
Diyaar hay bal anu waxaan mudga geli gacanta ma haysan tiratar baan dheeray. Inaad wax weeye
cashuurtii waddanka 40 milyan ka go'aano.
waa bal mudga gal, mudga gal, waa bal waxaan mudga geli lahaa inaad ninka
Ninka muud ka galda markaasa ku siin hadal.
inaad wax weeye inaad eeg inaad Muuse Bixi eeg Cabdiraxmaan baloodhe muu boobin.
Ma muud ka galin adeer, ninka muud ka galin adeer.
Cabdiraxmaan Burco wuxuu dhagax dhigay dhakhtarkii ugu weynaa abadgeyga Soomaali ugu dakhliga badnaa. Hargeysa wuxuu dhagax dhigay wax weeye mataqaanaa airportka qayb labaadoo leeg uu ku kordhinayo. Berbera 25 milyan buu u qorsheeyey oo geliyey. Boorama waad aragto dhowr iyo 20 milyan buu geliyey. Balligubadle wuxuu geliyey dhowr iyo 50 milyan. Hadda eeg, waa cashuurtii ummadda. Waxaan Muuse waxa uu ku shaqaynaya Cabdiraxmaan wixii Muuse soo geli jiray bay ahaayeen. Muuse waxaas intay deeqi waayeen Baloodhadii buu qaatay. Cismaan Dacas waxa weeye dhulkiisa buu qaatay. Hebel kale dhulkiisii buu qaatay. Wadankii carabkuu mariyey. Mashruucii xunba weynaad cunteen inaadeer. Mashruucii kale mataqaana Berbera koordho maad cunteen Islaanya keenay. Mashruucii dhiiba oo lacagtii boqolkii boqol iyo boqolkii milyan ka harsanaa baad cunteen. Ciidankii baad ka soo cararteen. 120 hubka waaweyn oo darandooriga baad ka soo cararteen. 500oo maxaabiista baad gacanta u gelisaan. Waxa weeye nimankaa Lascaanood 500oo wiil baa ku dhintay oo gacantiina ku baxeen. Hadda eeg, janankii idinkaa haystay, abaanduulihii Cabdidheer uu ahaa, odaygan dheer buu ahaa iminka booliska haysta. Wuxuu kala doonay garanmaya anigu Cabdiraxmaan oday ma garanayo, oday ninka fashilmay wuxuu kala doonay garanmaya booliskii kaasaa haystay. Jananka guud Muuse Bixi baa ahaa, maxkamaddii idinkaa haystay, maaliyaddii idinkaa haystay. Markii Cabdiraxmaan uu qabsadayna lacagtii ugu horreysay oo soo gashay sidaasuu u farraqo, gobol walba waxbuu qabtay.
Haye, soo gaabi, anana intaa ka jawaabay, soo gaabi.
Gobol walba dhegeyso, gobol walba wuxuu geliyey 50 milyan oo dollar buu geliyey. Togdheer, Sanaag, Sanaagun baa harsan iyo meeshaa Saraar, Sool Galbeed baa harsan. Waxa weeye Hargeysa 50, waxa weeye Hargeysa 50, waxa weeye Hargeysa 50.
Dhagax waa la iska dhigi karaa, caadi iska dhigi karaa.
War hay balmuud naga garanaya horta yara maxaa kaasi.